Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo maanta khudbad dheer ka jeedinayay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa ka dalbaday madaxda Qaramada Midoobey in Soomaaliya laga qaado cunuqabateynta saaran ee hubka. Cunaqabateyntaas ayuu wuxuu sheegay in haddii laga qaado Soomaaliya ay wax badan u awoodi karto dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay markaasi ku noolaan karaan amni waarta. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa ra-iisul wasaare Xamse in sanadka soo aadan ee 2024-ka ay guud ahaan Soomaaliya ka bixi doonaan ciidamada ATMIS, sidaa darteed ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonaan amniga gudaha.
وقد شهدت حملتنا الأخيرة ضد الإرهاب نقلة نوعية ضد الإرهابيين عسكريا وماليا وإيديولوجيا، ونجحت في تطهير أكثر من 45% من المناطق التي كانت تحتلها في السابق جماعة الشباب الإرهابية في أقل من عام واحد.
Xukuumaddaynu waxa ay qaadatay aragti ah Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Taasi waxaa caddeen u ah nabad ku noolaashiyaha bulshadayna si loo xaqiijiyo tillaabada aan u qaadnay dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Dagaal toos ah, mid feker ah iyo mid hantiyadeed baa lagu qaaday argagixisada. Guul ku aadan 45% deegaanadii ay haysteen argagixisada Al-Shabaab ayaa gacantooda laga saaray muddo sanad ah. Guulahaasi la taaban karo waxaa keenay ciidanka dowladda, saaxiibadooda caalamka iyo ciidamada deegaanka. Awoodahaasi ayay u baabacdhigi waayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasina ay keentay in deegaano badan laga qabto. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u mahadcelinayaa Midowga Afrika oo ciidamo badan u soo diray Soomaaliya, kuwaasoo dhiig iyo maskaxba u huray si bulshada Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen nabad iyo deganaansho dhexdooda ah. Soomaaliya waxay doonaysaa in sanadka soo aadan ay la wareegto guud ahaan amnigeeda, maadaama ay baxayaan ciidanka ATMIS. Sidaa darteed waxaan ka dalbanaynaa Qaramada Midoobay in Soomaaliya ay ka qaado cunaqabateynta hubka ee la saaray 1992-kii. Sanado badan ayuu cunaqabateynta hubka ina saaran yahay, sidaa darteeda hadda waxaa la joogaa xilligiina ka qaadi lahaa, maadaama dalka ay ka arrimiso dowlad qaadi karta mas-uuliyad buuxda oo dhanka hubka ah iyo adeegsigiisaba. Haddiina ka qaado cunaqabateynta hubka ina saaran, waxaan awood u yeelanaynaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si mustaqbal wanaagsan ay ugu noolaadaan Soomaalida.
بأن الصومال اليوم لديه أنظمة إدارية أكثر قوة للتحكم في حيازة الأسلحة النارية واستخدامها وتخزينها. إن رفع الحصار سيمكننا من مكافحة الإرهاب بشكل فعال وبناء مستقبل سلمي ومزدهر لشعبنا.
Ra-iisul wasaare Xamse muddaduu ku sugan yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York ay Qaramada Midoobey ay ku shirsan tahay, ayaa wuxuu la kulmay madax fara badan oo shirka Qaramada Midoobey kasoo qaybgalay, kuwaas oo ka dalbaday in Soomaaliya laga gacansiiyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, deyn cafiska iyo in gacan laga siiyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.